Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka oo dahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena caafimaadka alaaba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo aanu is leenahay fariin ayaa ay u gudbinayaan bulshada oo ay bulshaduna u baahan tahay markaasi in ay wax ka ogaato. Hadba mowduuc ayaynu kusoo qaadanaa, iyadoo khabiirada iyo dhakhaatiirta halkan aanu kusoo casuunana ay markaasi bulshada fariimo caafimaad iyo talooyin caafimaad ay halkan bulshada uga soo jeediyaan. Barnaamijkeena caafimaadka waxa aynu ku eegeynaa amaba aynu kaga hadlaynaa xumadda xilligani wadanka ka jirta iyo sida la rabo in ay dadweynuhu ay ula tacaalaan amaba macluumaadka ay rabaan in ay bulshadu ka ogaadaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah khabiir Mahdi Daahir Bahdoon oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, islamarkaasina aanu ka wareysanayno amaba aynu rabno inuu xog inaga siiyo xumadaasi iyo sida bulshadu ay ula tacaali karto, waxyaabaha dadka looga baahan yahay iyo sidoo kalena qaabka ay bulshadu u wajahayso ee ay ula tacaalayso xanuunkaasi. Mahdi, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsan tahay adiga Radio Hargeysaba.
Bal ugu horeyn, intaynaan gudagelin faahfaahinta mowduuceena oo ah xumadda wadanka xilligan ka jirta iyo sida la rabo bulshadu inay ula tacaasho amaba ay uga hortagto amaba ay iskaga ilaaliso, waxaan marka ugu horeysa aan jeclay inaan ku weydiiyo maxay tahay siyaasadda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu horeyn?
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay yani adiga iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo dhammaan dadweynaha yaani dhegeysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa mid muhiima. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka yani xagga caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan daweynta iyo xakameynta cudurrada, waa siyaasad cad oo ay uga wakiil tahay dowladda Somaliland. Wasaaradda caafimaadku waxay ay shaqeedu tahay ama mas-uuliyaddeedu tahay in dadweynaha ay gaadhsiiso caafimaad dheelitiran goor walba. Siyaabahay ku gaadhsiinaysana ama hadafkeeduna wuxuu yahay in laba meelood la saaro xoogga: ka hortagga cudurrada iyo daweynta cudurrada. Marka ka hortagga cudurradu waa hadafka ugu weyn, waxaana midka labaada daweynta. Micnihii waxa weeyaan in marka hore laga hortago cudurrada, si alla sida looga hortegayo ayaa hadafka guud ah. Marka labaadna waxa ah wixii markaa baahi caafimaad daweyn u badan in la daweeyo. Marka waxa weeyaan, haddaynu soo koobnahaa, siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ay dowladda uga wakiil tahay waxa weeyaan ka hortagga cudurrada iyo daweynta cudurrada. Waa sidaa hadafka guud iyo mas-uuliyadda ay leedahay wasaaradda caafimaadka ee dejisan ee ay dadweynaha u fuliso ee mas-uulkana uga tahay.
Waay, haddaba haddii aynu nimaadno wadanka waxaa xilligan ka jira amaba aynu in badan maqalaa xumadda dad fara badani ay u xanuunsanayaan amaba ay u jiifaan. Xumadaasi marka aynu bulshada sharaxaad ka siino, maxay tahay? Maxaa lagu garanayaa? Maxaase lagula tacaalayaa?
Waxa marka run la eego, haa, kolba waxbaa jira dee adduunyada intaa cudurraa dilaacaya. Waagii dhoweydba waxay nagu dilaacay yani oo adduunka ka dilaacay oo aan kala mid ahayn adduunyada cudurkii COVID-19 oo ilaa iminka taagan, yani inkastoo tamootadiisu ay hoos u dhacday. Marka waxa weeyaan iminkana waxa waddanka hadda inaga jira inaga Somaliland ahaan xumad ay keento cudur ka dhasha bahashan la yidhaahdo kaneecadu. Micnihi waxa weeyaan, haa, cudur waa cudurun. Cudurku saamayntiisa iyo miisaankiisa iyo waxyeeladiisa iyo tamootidiisu waxay ku xidhan tahay kolba intuu leeyahay iyo sida dawo loo helo ama uu dawo leeyahay iyo sidaanu dawo lahayn iyo sida ay baaxaddiisu tahay. Marka iminka waxay nagu dilaacay muddo laga joogo iminka ilaa 3 bilood ama 4 bilood in ku dhow oo isa soo taraya xumad ay keentay cudur ka dhashay wax ay kaneecadu ay kaaraxambaar ku tahay ama yani virus la yidhaahdo dengue feverka ka dhasha oo ay keento.
Ama ay kaara xambaar u tahay bahasha la yidhaahdo kaneecadu. Kaneecadu cudurro badan bay keentaa. Marka cudurrada ay keenta kaneecadu mid ka mid a oo dengue fever la yidhaah ayaa imika inagu dilaacay muddadan, oo xumadiisa iyo dhibaatadiisu waddanka iminka dad badan ay hayso. Marka xumadaasi ka dhalatay kaneecada ay keento waxaa la yidhahda dengue. Haddaan mar labaad sheego, wuxuu ku caan yahay, sida dadkuna uu arkay, xumad saa'ida ayuu leeyahay. Cudurkaasi waa cudurrada ay keento waxaan la yidhaahdo yani ilimiqabatayga nooca viruska la yidhaahdo. Marka kaasaa iminka ay tahay dhibaatada hadda ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadkuna ay xoogga saarayso sidii loola tacaali lahaa, dadweynuhuna ay kala mid tahay sidii loo xakameyn lahaa. Marka haa, cudurkaasaa jira iminka, noocaasaa la yidhaahdaa dengue baa la yidhaahdaa, kaneecadaa keenta, xumad saa'iduu leeyahay. Xumadaasi marka laga yimaado, wuxuu cudurku intiisa badan 80% xumadaasi 7 casho kabacdi ayay qofka ka baxdaa. Laakiin waxaa dhacda 20% in ku dhow oo dadka ay ku keento xanuuno kale oo saameyntiisa leh, oo dee yani ama ay khatar ku sii gaadhaan ama ay la godgolaanba inta badan.
Waay, haddaba maxaa khabir looga baahan yahay dadweynihii maadaama oo xumadaasi ay jirto? Maxay inay sameeyaan? Qaab nooceeya ayaa tallaabo nooceeyaba raacayaan, habraac noocmaa?
Fursaddan waxaynu doonaynaa in aynu dadweynaha u sheegno cudurkan kaneecada ay sabab u tahay. Wuxuu horta uu ku imanayaa kaneecada nooca dhidig ayaa waxa ay qaniinaysaa qof xanuunkaa qaba. Qofka xanuunkaa qaba waxay u qaniinaysaa iyadu inay ay quudato oo dhiiggiisa ay quudato, laakiin dhiiggiisa ay quudanayso ayaa qofkii xanuunka qabay fayraskii ku jiray ayaa kaneecadii soo gudbayaa. Kaneecadaasi deedna waxay u sii gudbinaysaa qofka kale ee haddana ay qaniinaysaa ayay gudbinaysaa. Marka halkaa waxaynu doonaynaa inay dadweynaha aan isku aragti ka noqonno oon isla taabanno inta kaneecada noocaasi ay jirto, xanuunkaasi khatar baynuu nahay. Kaneecadaasina dee meesha ay joogto, dee aqalkiibay nagula nooshahay, dibaddii bay nagula nooshahay, xafiiskiibay nagula nooshahay. Marka waxa weeyaan, mar haddii ay sidaa tahay, waxa ugu horreysa ee la doonayaa waa laba arrimood. Cudurkaasi ka gaashaamadiisa, yacni in laga gaashaanto oo laga hortago, waxa weeyaan kaneecada noocaasi keenaysa in la yareeyo oo lala dagaalamo. Waxaa lagula dagaalamayaa in aqalka la buufiyo. Waxaa lagula dagaalamayaa in daaqadaha iyo albaabada meelaha ay ka soo gasho la xidho. Waxaa lagula dagaalamayaa in biyaha ay ka dhalanayso layska hagaajiyo. Waxaa lagula dagaalamayaa haddii taanki noqoto iyo haddii ay fooso noqotoba inaan loogu talagelin in biyuhu halka biyuhu ku jiraan in ay bilaadabo lahaato. Waxaa lagula dagaalamayaa meelahan kale ee biyuhu istaagaan ee waxay doonto ha ahaatee yacni loo baahan yahay inaanay istaagin, iyagana in biyahaasi la daadiyo oo laga digtoonaado, oo biyo meel iska taagan oo baashaasi ay ku dhalato oo guriga agtiisa ama xafiiska agtiisa ama iskuullada agtooda in aan la ogolaanin oo laga daadiyo. Waxa kale oo lagaga hortagi karayaa in layska buufiyo aqalka, layska buufiyo daaradda, layska buufiyo dibadda, layska buufiyo. Waxaa kaloo laga hortegayaa gaar ahaan dadka aqalka jooga ee carruurtu ka mid tahay, ee dumarku ka mid tahay, ee dadka waaweyni ka mid yihiin, ciddii awoodaysa in la gashado shaadhadh ama dumarka yani xijaabkooda goor walba iska gashadaan, oo micnihii dhar wada leeg oo dhaadheer oo gacmahooga iyo wejigooda iyo lugaha daboolo in la xidho. Gaar ahaan in caruurtana habeenkii lagu seexiyo caruurta dhar dhaadheer oo gacmaha iyo wejiga iyo lugaha gaadhaya. Waxaa kaloo laga hortegi karaa in haddii la awoodo la xidho habeenkii marakaneecada la xidho. Waxaasoo dhan ayaa laga hortegayaa, micnihii nadaafadda guud ee guriga oo la hagaajiyo iyo in layska buufiyo Iyo in la xidho waxyaabaha yani aan qaniyada ugu soo tafayn, iyo in layska buufiyo. Fariinta ugu weyn ee bal horta aan kaga hortegi karnaa mar haddii bahashii aqalkii iyo xafiiskii iyo cid walba ay nagula nooshahay, horta waa sidaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo barnaamijka marti inoogu ah. Dhinaca dadweynaha ayaynu jecel nahay markana in aynu su-aalaha iyo aynu siino tala soo jeedin wixii iyagu ay hayaan ay nala wadaagaan. Aan markana u baaqo dhegeystaha koowaad ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Maxamed Cartan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadley.
Maxamed Carte, kusoo dhawo barnaamijka.
Agaasimaha iyo adigaba. Mudane agaasime, kaneecadanu maanta aada iyo aad bay ugu badan tahay dhulka miyiga. Tala kasta oo la bixiyaana wuxuunbay ku saabsan tahay sidii looga gaashaaman lahaa dhinaca magaalada ee miyiga. Sideebaa looga gaashaaman karaa si ahaan haddii wax kasta oo saamiyo ka soo baxa gobolada kuma dhaafaan degmooyinka, ama tallaal caafimaad ha ahaato ama gurmad kale ha ahaato? Dadka miyiga ee ku duurka ku jira ayaga maxaa tala ama tusaale aad agaasimo haysataa, adigoo aada iyo aada u mahadsan, sidii ay iyaguna tala ahaan ay wax uga gaashaaman lahayn? Aada iyo aadna waan idin salaamay.
Mahadsanid Maxamed Cartan.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Haa, dee dadku wuxuu ku dhaqan yahay miyi iyo magaalaba. Markaa daw baynu u leenahay in la ogaado oo bal miyiga iyo magaalada mar haddii xaaladuhu kala gedisan yihiin, arrinkuna yahay sidii looga hortegi lahaa kaneecadaasi, lagana hadlay inta badan siyaabaha looga hortegayo miyigiina sidee looga hortegayo miyigii arrinkiisu noqonaya. Maxamedow, horta waad mahadsan tahay. Horta waxaan ka hadlanaa waa kaneeco. Kaneecana dee intaynu soo uumanaynba waynu arki jirnay. Waxayse tahay iminka ta noocani waxa weeyaan dee tu hadday miyi joogto iyo haddii ay magaalo joogtoba la doonayo in laga gaashaanto uun si alla sidagu suurtagalsan oo laba haba qofku wuxuu isagu awoodayo. Hadda Maxamedow, halkaan isla caddayno, qofku wuxuu awoodayo ee ah ama inuu dhar gashado ama inuu biyaha iska hagaajiyo ama in uu wasakhda iska hagaajiyo, aduu nadaafadda guud ee gurigiisa iyo reerkiisa inuu iska hagaajiyo iyo in wixii la awoodayo loogu daro. Haddaba iminka Maxamedow, qofkaa miyiga jooga dee wixii la gaadhsiin karayo waa halkeeda, laakiin isaga ta uga horraysa ee la gudbooni waxa weeyaan in uu nadaafadda aqalka iyo deegaankiisa iska hagaajiyo oo biyaha taagan uu iska ilaaliyo ee ay kaneecadu ku dhalanayso. Hadduu awoodana uu iskaga shubo meelaha biyuhu taagan yihiin waxyaabahan xoolaha lagu dhibeeyo, uu biyaha meelaha iskaga dhibeeyo iyagana si aanay ugu dhalanin. Hadduu helayo wax iska buufiyo, iska buufiyo. Hadduu awoodu helayana uu carruurta wax dhaadheer u geliyo. Intaa waxa soo raaca dee wixii qorshaha ee guud ee dee dadka reer miyiga loogu talageli karayana dee waa wax loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mahdi Daahir. Dhinaca dhegeystayaashiina hore ugu soconaynaa iyo dhegeystayaasha oo raba in ay barnaamijka nagala qayb galaan. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Waa Yuusuf Meegaaga kusoo hadlay Masalah.
Yuusuf Meegaaga Masalah ka soo hadlaya. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhaway doctorka, waxaan weydiinayaa baashan kaneecadan xanuunka oo fidisaa laleeyahay, wax tallaala ma leedahay?
Waay, aad baad umahadsan tahay Yuusuf Meegaag.
Yuusuf Megaago, waad mahadsan tahay adigii dadweynuhuba. Imika adduunka waxaa socdaa kolley wuu qorshaysan yahay in mustaqbalka lasoo saaro ya tallaal, laakiin tallaal imika waddanka yaalla uu bahalkaasi leeyahay cudurka ay keenta noocan kaneecada ee imikana hayaa ma jiro.
Waay, aynu hore ugu soconno, fursadda aynu siino dadweynaha iyagu barnaamijka nagala qayb galaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Waa dhawaa Sakariye iyo salaamaya agaasimaha.
Waanu kaaga qaaday walaal.
Waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya weeraarta xasan Sacdaanley.
Haye.
Waa agaasimaha waxaan weydiinayaa cudurkan imika xumada ee wadankii saameeyey miyi magaalada. Waa wax dawaayo mise waa malaria?
Waayahay, waa su-aal ku dhow su-aashii dhegeystihii horena uu ina weydiiyey. Maxamuud, aad baad mahadsantahay walaal.
Maxamuuda, waad mahadsan tahay. Dee kolba waxbayna helay iminka cudurka ayna helay ee aynu ku macnaynay in dhengi la yidhaahdo, in ay kaneecadu ay kaarxambaar u tahay, waa cudur ay keentaa yani ilimiqabatiga la yidhaahdo virus wax la yidhaahdo.
Fayraskaasina adduunka wax dawaa ma laha. Cudurkaasi iminka cidda uu ku dhaco wax lagula tacaalaa, Maxamuuda, waxa weeyaan horta xumad jabin joogta ah in loo sameeyo. Xumad jabin joogta ah, xumad jabintaa joogta ah waxyaabaha lagaga jebiyo waxaa ugu muhiimsan dawada la yidhaha baarsamoosha. Dawada ka mamnuuca ee xumad jabin aan loo isticmaali karin waxaa ka mid a asbiriinka baha la yidhaha. Asbiriinka la isticmaali maayo, xumad jabin loo isticmaali maayo, laakiin dawadan kale ee baarsamoosha la yidhaha dadweynuhu uu inta badan yaqaano ayaa joogto loo isticmaalaya. Waxa kale oo lagu kaalinayaa qofka alla wixii awood yani loo helay xagga nafaqada ana waa loo kordhinayaa, cabitaanka biyahana waa loo kordhinayaa. Maxamuudow, waa mahadsan tahay.
Mahdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira intaynaan dhegeystaha kale aynaa siinin dad fara badan oo iyagu su-aalahana soo weydiiya, kuwaasi oo raba in looga jawaabo. Paracetamolka un maahe, waxaa jira kaniino kale oo iyaguna xumad jebina, kuwaa miyaa loo isticmaali karaa?
Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa in aan dadweynaha aan si aada iskula garanno muhiimadda ay leedahay in talada dhakhtarka horta la qaato. Horta dadweynaha dhammaantood waxaynu ugu talinaynaa oynu u soo jeedinaynaa oo ku gubaabinaynaa in marka qofku xanuunkaasi uu arko, lagu arko, iska dareemo, horta in goob caafimaad qofkaasi u tago. Goob caafimaadna meel dhakhtara ay noqoto oo goob caafimaad u dhakhtara, deedna halkaasi lagu baadho, lagu siiyo talo iyo tilmaan iyo daaweyn. Horta togu muhiimsan horta waa taa. Qofku haddii baarastamol loo qorayo iyo haddii wax kale loo qorayaba, horta in horta goob caafimaad inuu tago horta waa togu muhiimsan waa taa. Waaya ta xumajabinteeda noqotay ama baarsamoosha ama ta kale, su-aashaadu markay sidaa noqoto, waxa weeye dawo imika dhakhaatiirtu aan baarsamoosha aan ahayn oo xumad jabin ah oo kale oo loogu talagalay oo wax ka tartaa ma jirto. Waaya dawooyinka kale ee loo isticmaalo xumad jabinaha kale waa laga mamnuucay. Waxaa ka mid ah asbariinka iyo kuwo kale. Taladeedana waxaa laga helaa iyo nooca aan la qaadanayn goobaha caafimaadka aan idiin sheegayo. Marka waxaa weeyaan baaracetamol baa la qaadanaya, laakiin iyadana waxaa qoraya oo qofku u doonanayaa goob caafimaad.
Waay, aynu dhegeystayaasha fursad kala siino oo aynu khadka ugu baaqno. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waan ku dhaway Sakariya, doctorka waan salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaal. Magacaaga iyo halka kasoo hadlayso?
Waa Nimco ka soo hadlaysa Hargeysa.
Nimca, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhow walaal, waxaan weydiinaya doctorka. Dadka miyiga goodbay ka qotaan guryaha agtooda, biyaha ay ku qabtaan guriga.
Haye.
Wayna ka cabayaan, lama buufin kara, maxay ka yeeli karaan maanta, doctor?
Dadka miyigu godbay ka qotaan guryaha agtooda, lamana buufin karo, biyaha way cabayaan, maxaa laga yeelaya?
Waxa weeyaan waa su-aal aada u munaasib ah. Waa laba arrimood bay xambaarsan tahay. Horta mar waxay xambaarsan tahay dee goobta iyo baahida ay u qabaan, yani inay biyo helaan, oo ah dee in uu reerka miyigu lahaado goob dee ay qotaan oo ay bac dhigtaan oo ay meel biyaha ku shubtaan, dee noloshoodii baa ku xidhan oo waa biyuhay cabayeen. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dee horta baahidii waa halkeedii. Laakiin waxa weeyaan, Nimca, aad ba u mahadsantahay, maxaa la yeelayaa yani si kaneecadan cudurka gudbinaysa aanay meesha uga dhalanin? Waxaynu yeeli doonaa haddii la yidhaho, horta waxay ugu talagelayaan inay daboolaan horta berkedaa goor walba, berkadaasi ama godkaasi ama bacdaasi in ay daboolaan oo goor walba horta ay daboolaato hortay ugu talagelayaan. Waayo la buufin maayo oo biyihii laga buufin maayo. Waxa kale oo lagu talageli karayaa hadday suurka noqoto waxyaabihii haddeer aan ka sheekaynaynay ee aan kula talinay dadka ee ah yacni in dumarka loo xidho xijaabka iyo carruurtana wax dhaadheer loo xidho, in marakanaaca ay habeenkii xidhaan, iyo in biyaha aan intaasuun hayne saa'idka ee meelaha kale iyaguna fadhiisan karana ay ka digtoonaadaan oy daadiyaan.
Mahdi, aad baad umahadsan tahaye. Kaneecadan ee sababaysa xanuunkan amaba keenaysay miyay ka midab iyo muuqaal duwan tahay tii hore ee waddanka jirtay?
Kaneecadaasi dee kolley iyada lafteeda waa iska jundi Alla abuuray oo kala nooc nooca. Haa, waa nooc gooniya, waa nooc gooniya oo magac gooniya leh oo weliba midab gooniya leh, weliba caarcaar bay leedahay. Kaneecadaasi laba waqti unbay dadka cuntaa, waa fiidka hore iyo aroorta.
Intaan cadceeddu dhicin ilaa fiidka intaasi, iyo gaar ahaan adu inta maalnimada iyo marka cadceeddu ay soo baxdo. Marka waxa weeyaan haa, waa nooc gooniya weliba caarcaar leh hadduu dadku u fiirsado.
Waayahay, dadkii markii xumadii ay ku dhacdo qaarkood way soo ridanaysaa oo aad bay ayay u saameynaysaa, qaarkoodna aada uma saameynaysa, xumad yar bay dareemayaan ama jucjuc yar bay dareemayaan. Ma awoodda qofkay ku xidhan tahay mise qaniinyada kaneecadan ayay ku xidhan tahay?
Waxaa jirta cudurkani sida hay-adda caafimaadka adduunku ay ku qiimayso inta badan horta 80% inta badan wuu fudud yahay, waa xumad fudayda ama lama gartaba inta badan wax caynkaasa. Laakiin waxaa la ogaaday boqolkiiba waxooga ah in uu xaalku uu ka sii dari karo oo qofku uu ku cuslaan karo. Marka waxa weeyaan haddii uu qofku ku cuslaado oo xumadaasi ay ku cuslaato, waxyaabo badan bay keentaa oo dhigbax iyo shuban iyo hunqaace iyo lafa xanuun iyo waxyaabo badan oo xaalkiisa aad wax uga bedeli kara ayaa marmar dadka qaarkood ku dhaca. Inta badanna iminka de aan Hargeysa aynu ognahay yani iyo waddankaba in dad caynkaasa loo dhigo cusbitaalada. Marka waxa weeyaan waana sababta dadka loogula talinayo inay cusbitaalada tagaan oo xaalku qofku haddii ay ku kulaato oo xumaddu ay sidaa kusii ahaato oo isbedelada noocaasna yimaadaan, waa sababta loogula talinayo inay goobaha caafimaadka gaaraan cusbitaalada ay degdeg u tagaan.
Waayahay, gebagabadii baynu maraynaaye, maxaad fariin usoo jeedinaysaa dadweynaha si xanuunkaasi ay uga gaashaantaan?
Dadweyne waxaanu soo jeedinaa iyo guud ahaan dadka reer Somalilandba, horta waa shaqo isgarabsi ah, waa wax loo baahan yahay in dhammaan dadweyne wada qabtaan, wasaaradda caafimaadka, dadweynaha, wasaaradaha kale sida ta beeraha, ta waxbarashada, ta arrimaha gudaha, ta deegaanka, dadweynaha, bacya mushtarka, yani goobaha caafimaadka ee dadweynaha ee dowladdu leedahay, goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, dhammaan dadweynaha oo dhan. Horta waa hawl isgarabsi u baahan. Hawshaasi isgarabsi u baahan in si wada jira loo wada qabto oo laisla kaashado oo lagu taageero dhammaan dadka hawsha yani u mudan ee hadda sida weyn ugu jira, oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadku, dowladaha hoose iyo deegaanada, wasaaradda beeraha. Iminka waxaynu ognahay in Hargeysa ay ka socoto hawl weyn oo buufin guud ah oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, ta beeraha, dowladda hoose, oo hawl weyne ka socoto. Marka waxa weeyaan in taa guudna dadku sidaa ula socdo lagu gacan siiyo, ta gaar ahaan ee guryahana dadku uu u soo foojignaado oo weliba xoogga la siiya ta gudaha ee aqalada iyo xafiisyada. Markaa yani waa shaqo guud oo dadku wada leeyahay. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ku xidhan tahay uun fili mayno oo yaan la filanin in dawaqaybin loo fadhiyo, in loo fadhiyo markaneeco in la qaybiyo. Aynu u fadhino oo aynu ugu talagalno in caafimaadkeennu uu ku xidhan yahay aqal walba sidii uu iskaga dabargoyn lahaa kaneecadaasi ama qaniyadiisa uga gaashaaman lahaa, ee sidii aan soo sheegnay uga gaashaaman lahaa, inuu iska buufiyo, in caruurta iyo haweenka maryo loo xidho, in daaqadaha la iska xidho, in meelaha biyuhu taagan yahay oo dhan la iska asturo. Yani arrimaha noocaas oo dhan ayaa muhiima in dadweyne u foojignaado oo taladaasi la qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni caafimaadkana intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa marti inoogu ahaa khabiir Mahdi Daahir Bahdoon oo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijkan marti inoogu ahaa. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni iyo tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.